Labada qabiiloo aana ka guursadeen. Horta gabadha Madhibaan ma guursadeen.
Waa sax.
Oo ismaba geynaba dee.
Waayo?
Isma geyno gabar Madhibaano dhankaasay la dhasheen oo aniga iga suqeeyaba way la dhasheen, laakiin.
Maantay muuqaalkayga qaybtiisa koowaad Hawiyaan kula hadlayaa, Hawiye ayaan kula hadlayaa. Maantay Soomaali maaha, hoos baan u soo degtay. Mudulooda ma aha, kor baan u kacay. Hawiyaan la hadlayaa. Nin aan asal ahaan iyo farac ahaan Soomaali ku abtirsan een maantay haddii la yidhaahdo abtirso Soomaali, markuu sii gaaraya ama gabar ku soo leexanaya ama faqad naqanaya, duurka aadaya, ab iyo farac meelow u sii wadana aan oqoonin, inuu idin yidhaahdo gabar laandheere Hawiyaa ah ee curadkii Gorgaata Hawiyaa ah ee Maxamed Gorgaata Hawiye Irir Samaalo ah oo saa Samaala u gelaysa inuu yidhaahdo ma guursadeen, adinkaa u sabab ah. Waayo, farahaad isku taagtaagteen, faraha ayaad isku taagtaagteen. Waxaa xaqeeqa ah wixii ay dhihi laheeday ayuu dhahay, wixii ayagu dhihi laheed ayuu dhahay. Maxay dhihi laheeday marka? Xaq bay u laheeday inay tidhaahdo war ninkan nin igeeya ma aha, waayo asalkiisu meelow galo lama yaqaano, Soomaalina habaraa u keentay. Markay ayadu dhihi laheeday ayuu asigu yidhi ima geydo. Hadalkii ayada ku habboonaa inay dhahdo ayuu dhahay. Qaybta koowaad ee barnaamijkayga ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Qaybta labaad ee barnaamijkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa bambada la dhex dhigay Harti, bambada Harti dhex taallo ee Siciid Cabdulaahi Deni oo u dhiibay uguna tala galay dagaalka ka socda, dagaalka ka soconaya Laascaano. Mar haddii Sool iyo Sanaag aanay Somaliland raacayn oo inay Khaatumo State naqdaan ay rabaan, inuu lugaha ka qabto oo dagaalkaa cuuriyaamiyo, asigana hal iyo labo ayaan ka dhihi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso, like saarto page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, aad follow-da ku soo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeyo. Maantay muuqaalka sida aad hordhiciisa ku soo daawateen, aad baan u xanaaqsanahay. Dhiiggaygana meel la sara male, korkayga meel la sara dhiig ma lahan. Nin haddii la yidhaahdo abtirso, meeluu ku abtirsada aan oqoonin, Soomaalina aan soo aadaynin, meel uu ku abtirsadana aan oqoonin, waxaa laga hayaa halyaygii weynaay, abwaankii weynaay, qaryaankii weynaay, adigoo maqaar bahan leh iyo aadmi madaxiis maray baa lagaa soo dejiyey maalin duhurkii, markhaatina waxaa lagu hayaa maqal iyo taariikh. Nin hadduu abtirsado meelow aado aan oqoonin oo Soomaali waddo uu ka galo aanay u bannaanayn, inuu gabar Hawiye ah oo laandheero ah ee Gorgaata Hawiye, curadkii Gorgaata Hawiye ah ee Gorgaata Hawiye Samaalo ah, inuu yidhaahdo ma guursadeen, waayo isma geyno nimankaa iga sokeeyo oo Hawiye la yidhaahdo ay la dhalatay, oo Hawiye oo dhan u gafo, adinkaa isku keenteen. Waayo farahaad isku taagtaagteen. Horta adinkaa faraha isku taagtaagay, iridda adinkaa u furay. Nimaan nasabkiisa la aqoonin inuu nasabkiina duro, adinkaa albaabka u furay, albaabka adinkaa u furay. Waxaa xaqeeqa ah kelmaddii inay ayadu tidhaahdo gabadha Ma Dhibaan, kelmaddii ninkaa inay ayadu tidhaahdo ku habboonayd ayuu asigoo dhahaya intaan lagu dhihin dheh asigu yidhi. Sababtu waxa ay tahay, gabadha Ma Dhibaan Garaad waa gabar laandheere Hawiye ah, Gorgaata Hawiye ah, Gorgaata Hawiye Irir Samaalo ah. Laakiin ninka dhahayo gabadha Ma Dhibaan ma guursadeen, faraciisa ma taqaaniin, aqoonsa mau leedihiin? Soomaali meeshau ka soo galo yaa ii sheegi kara? Hooyadii waa la yaqaanaa, waa sax, laakiin meeshau Soomaali ka soo galo yaa ii sheegi kara? War iskuma jiro, war cad baa loo baahan yahay. Xaq bay ula heeday. War ninkani.
Aniga gabar laandheeraha oo Hawiyaha ah inay tidhaahdo xaq bay u laheeday, ninkaanna ima geyo, waayo asal iyo farac meeluu ka yimiday cid taqaana ma laha, Soomaalina sooma galo, hooyadiis ayaa Samaalo ah ee asigu xaggow galaa. Horta markuu i doonayo inay tidhaahday xaq u laheed, laakiin xaq uma lahayn inuu asigu yidhaahdo ma guursanayo waayo ima geydo. Sababtu maxay tahay? Waa gabar laandheer ah oo la yaqaan, laakiin asiga yaa yaqaana? Jawaabtaas baan rabaa qof ii sheegi kara. Hawiyow, taa adinkaa u sabab ah. Hawiyow, taa adinkaa u sabab ah. Adinkaa suuraddeeda iska leh, adinka ayaa suuraddeeda iska leh. Laba wada dhalatay, hooyo isku dhashay, aabba isku dhalay ayaa tidhaahdeen midna waa nasab, midna waa gaboy. Sharciga Islaamka xaggee uga taallaa? Sharciga Islaamka xaggee uga taallaa? Gumaysi ayaa salka dhulka idinkugu dhiftay, barida dhulka idinkugu dhiftay. Asuu inta idinkala diray ayaad qaadateen hadalkiisii oo idinkaga faa'iidaysanayana bilaashaan dhaad laqdeen dalaq. War waxaasi war maaha. Dadaan la aqoonin maanta inay idinku afjaaqaan af Soomaaliga meel ugama jirto. In lafihiinna la dhaamo ee gabar Madhibaan Garaad ah oo qalanjo qoordheer ah oo nuucii boqolka aakaha iyo faraska iyo baarqabka laga dhiibi jiray ah inuu yidhaahdo ma guursanayo, ima geydo, nimaan fir iyo farac meelow ka yimiday la aqoonin, asalkiisa aan la aqoonin oo hooyadii kaliya la yaqaano, xaq ma aha. Laakiin adinkaa is yeeshe, adinka ayaad is yeeshe. Nin kaleetood ee maantay faraciisa la duri karo oon Hawiye ahayn yaa ii sheegi karo? Hawiye labadaa indhood fur ha kaa dhacaan kuma dhihi karee. Halkaa haddii aan uga gudbo mawdiicii Gorgaata Hawiye, halkaa haddii aan uga gudbo, ninkii Siciid Cabdulaahi Dan yahay qoray dab leh ama bambo ayuu la ordayaa, biib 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 la ordayaa, saas u wareejinaya. Nabar baa wuxuu uga dhacay halkaa qalbadda ah, nabarkaas oo ahay Sool iyo Sanaag maqaatumay noqonayaan mise Somaliland ay ku biirayaan mise Puntland ay ku biirayaan? Qaatumay noqonayaana loo sheegay. Halkaasaa lagu dhiftay, halkaas ayaa lagu dhiftay. Asoo wuxuu galay orod iyo dagaal iyo abaabul iyo harti isugu yeer si dagaalka Laascaano u joogsado. Hal xabbaan rabaa maantay inaan idhaahdo reer Laascaano, khaasatan Dhulbahante, Faqashinni iyo Madhibaan, maalinkii hiil Harti idiin yimiday oo laydinsoo garba istaagay, cadowga meeshii uu idiin joogay ayuu maanta joogaa. Inuu tilaab soo qaada maahana tilaab ma qaadin. Taasi waxay daliil u tahay in adinka gacmaha laydinku dhegay oo lugaha laydinku dhegay, ood xilligan haddii laydinkugu simi lahaa meeshaa dhaafi lahaydeen, ood iskaba kici lahaydeen, ood xilligan guud ahaan gobolka Sool aad xuraysa lahaydeen. So waxaad garatay maaha? Sanaag iyo dhulkaasna iska baddaa warkooda. Nimanka la yidhaahdo Harti ee aad ka dhalateen, Dhulbahantow, majahay idinka hayaan, majaha ayay idinka hayaan. Si walaaltinimo ah dagaalka ha idinla galaano. Maalinkay idiin yimideen, cadowgu meeshii ou joogay oo aad sii raacayseen ayuu dhigtay, addimada dhigtay oo rukumada dhigtay. Waxaa macquula haddaysan idiin imaanayn saacan inaad ku kala bixi lahaydeen una tallaabsii lahaydeen gobolka Togdheer. Laakiin nasiib darro, agtiinna ayay waxay ka soo doonteen shukaansi iyo sheeko, qayilaad iyo qabshaxlays. Igu sawir bay idinkugu yimideen. Haddaad igu sawir meesha u joogteen, markii horeba inaad dagaalka gashaan ma ahayn. Markii horeba inaad dagaalka gasha ma ahayn. Haddaan laga run sheegayn, markii horeba in la holliyo ma ahayn. Hiil Harti ma garab bay idinkugu yimideen mise inay dhulka barida idinkugu dhiftaan bay idin yimideen? War waxani caqli maaha, waxani caqli maaha. Markhaati bay leedahay meeshii Madhibaan Garaad, Dhulbahante iyo Faqashinni ay geeyeen, ayagoo sii eryanaya weliba loogu yimiday ayuu fadhiistay. SNM halkaasay fadhiisatay. Maxay ku kordhiyeen? Maxay ku kordhiyeen oon dacaayad ahayn? Waata la leeyahay qamri iyo qaad, shukaansi iyo sheeko.
Maxay soo kordhiyeen? Yaa ii sheegi kara? War waxaani caqli maaha ee ka toosa meesha. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalkayga share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.